Habeen wanaagsan, waa habeen Arbacaha, 30-ka bisha lixaad 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena habeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay askarta xabadaha u rida dabaaldega maalmaha xurriyadda, xilli 26-kii Juun habeene ka hor rasaas loo riday dabaaldega xurriyadda ay waxyeelo gaarsiisay dad rayida. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kameye, ayaa digniino kasoo saaray in munaasabadda 1-da Luuliyo ee caawa aawadeed loo rido rasaas, maadaama ay horey uga dhasheen dhibaatooyin kala duwan. Waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in munaasabadda 1-da Luuliyo aawadeed loo rido rasaas laguna dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha ayaa waxauu tilmaamay in ciddii ka dhaga adeegta digniinta ay soo saareen ee ridda rasaas waxyeelana u geysata shacab lala tiigsan doono sharciga.
Digniin ummadda Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalintii xorriyadda iyo midowda Soomaaliyeed oo qiimo weyn shacabka ugu fadhida, waxaa mamnuuc ah in rasaas lagu argagixiyo oo dhexdooda lagu rido ama dhibaato ay u geysato. Sidii dhacday 26-kii Juun habeennimadii, waxaa dhacday rasaastii macnodarada loo riday in dad shacaba ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen oon waxba galabsan. Sidaas darteed digniin waxaan u jeedinaynaa ciidamada qalabka sida, cid kasta oo rasaas sidaasoo kale u rida iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ay dabaaldega u ridayso, dadna ay wax ku noqdaan, in sharciga lala tiigsan doono, ciqaabta u qalantana ay heli doonaan. Waxaan ka digayaa mar kale in rasaas macna darraa la rido ama rasaas nolool.
Horey ayaa rasaas loo riday dabaaldega maalmaha xorriyadda aawadeed, waxay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ah oo rasaas habow ah ee guryahooda ugu tagtay.
Dhinaca kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay laba ruux oo ay maanta laamaha amniga gacanta ku dhigeen, kuwaasoo lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin falal burcadnimo ah oo ka soconayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Labadaasi ruux ayaa la sheegay in iyaga iyo hub iyo taleefanno ay dhaceen oo ay wateen iyo gaadiid ama gaari ay u isticmaalayeen falalka burcadnimada ah inay laamaha amniga gacanta kusoo dhigeen. Labadaasi ayaa mid ka mid ah waxa uu yahay, sida booliiska Soomaaliya ay sheegeen, dhowaan laba ruux oo dhac u geystay mid ka mid ah xarumo ganacsi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Soobe. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq ayaa warbaahinta goordhow faahfaahin ka siiyey.
Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoon ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ay indhawaale ahaydba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aannu ka hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay teleefonka 991 ama 991 oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii bootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021 ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeelada oo la odhan jiray Carwo Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefanadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay 30-kii Juun 2021 ayaa.
Burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Cayno Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii, dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen marka ay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkaan ku soo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo cirib tiri doonaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada lasoo gaarsiiyey ay u badan yihiin in dadka targetka ah ee burcaddaas ay dhacday ay u badan yihiin bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen, walow ay dhibanayaasha dhaca loo geystay ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo fariin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdega ka heli karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii, hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta, oo ay ku jiraan motobajaaj, oo ay ku jiraan moobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiina ka muuqata iyo qayb ka mid a exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan moobeelladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haddii lagugu dhacay degmada Hodan oo aad ribood ama ashta ka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada Hodan, oobiga lagu geliyey, marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto uu soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasuu alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan moobeellada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto, lana gaarsiin doono.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayuu ahaa oo ka hadlayay howlgal ay ciidanka booliiska Soomaaliya kusoo qabteen laba ruux oo burcadnimo ka fulinaya ama howlo burcadnimo ka geysanayay magaalada Muqdisho iyo rag kale oo maalmihii lasoo dhaafay dadka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin dhac ah kala kulmayeen. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan weerar madaafiic ah oo ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen xero ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa AMISOM ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobta ku sugnaa marka madaafiicda ay Al-Shabaab ku weerarayeen saldhigga ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhowr madfaac dhawaqooda oo laga maqlayay xerada ay ciidanka AMISOM ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa Burundi deegaankaas, iyaga oo sheegay inaanay hayn faahfaahin badan oo la xiriirta khasaaraha uu sababay. Al-Shabaab oo ka hadla weerarkaas ayaa sheegtay in ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ee AMISOM, balse aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanay jirin warar intaasi ka faahfaahsan oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle oo la xiriira arrintan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidanka AMISOM dhankooda ay weerar madaafiic ah oo ay uga jawaabayeen kan lagu soo qaaday waxay ku qaadeen deegaanada ku dhow deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaankaas waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ay Al-Shabaab kaga fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarada la sheegi karo ee Al-Shabaab bishan gudaheeda ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aaggan, waxa uu ahaa kii lagu qaaday xere ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda.
Oo uu dhaawac ka soo gaaray korneel si weyn looga yaqaano ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka Burundi ayaa lagu dhaliilaa inaan inta badan fulin howlgallo muuqda oo lagu soo ciribtirayo ururka Al-Shabaab, balse taa beddelkeeda ay la kulmaan weeraro fadhigooda loogu keeno.